Gurigii shalay oo ku feeganaysaan soo maaha? Maxaad la gariiraysaan macnaha? Yaaba idin yimiba. Warsangeli baa shiraya, Warsangeli baa isu yimi, janano garba cascasoo dagaal ku baqay markaa aragteen baa dig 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 dig. Gurigani gurigii suldaanku, guri kale uu ahaa, ka kale soo annagu malihin, ka kalema hooyadaa baa le kan weydan kale guriga ilaa saddex furi oo maanta iga soo horbaxay. Yaasiin Maxay Ciid miyaa la oran jiray? Yar juru jura miyuu ahaa? Reer Argaab ahaayo dhalabada dhinac caddaada wuxuu ku leeyahay guri adeer waxaa shaqayn mayso, waxaasi ma shaqaynayso. Warsangeli waa isku yimi, hadalkii suldaankana waa aragteen. Warsangeli wuxuu isugu yimi colaad buu isugu yimi. Runtaana idiin sheegaya, hadalku wuxuu ku dhan yahay Xuseen Dheeraa idiin sheegay iyo Cali Maxamed Xaaji Dirir iyo xildhibaanka iyo caaqilka waxay macnaha halkaa ka hadlay oo dhan. Yaa naragii waa garanaya, doqonna loo sheegi maayo. Wiilasha booga salo biraha cuna, wiilasha heer xaajiya waxa weeye buuraha jijibiya, wiilasha maxaa ka sheekeynaysaan? Wiilasha Nuux Mare dhulka roga rugifa waxaasaa idinku soo socda. Midda kale ogaada, Warsangeli Cumar iyo Dubiis han wiil walba waxaa lagu xukumay 3000 oo wiil inuu keeno. Jifi walba, jifiyaha Cumarka, jifiyaha Dubaysi, Warlabe iyo Cismaan Ibraahim, jifi walba waxaa lagu xukumay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam waraxma, maasha Allah. Jifi walba waxaa lagu xukumay 3000 oo wiil. Niyow midinka shirkii ugu horreeyey baaba aad boodeen. Aan Siciid ha wiilasha aan Siciid boodbooda eelaandheeraha ah waxa weeye madaxa hurgufa yaa soo socdaan. Magacyaan bixin doonaa waa dhow marka xabaddu isku duba dhacdo oo waxa weeye dagaalku waxa weeye meel wanaagsan gaaro, raas Warsangelaya oo aanan magac u bixin doonin ma jirto haddii laa yidhaahdo. Nimanka indhaha gudguduudan, nimanka waxa weeye haramcadka, nimanka buuraha jajabiya, nimanka badaha waxa weeye hurgufa, yaa weliba BMkii Xingalool yaallay iyo BMkii waxa weeye Baran yaallay. Ma rabo dee sirta ciidanka jooji baa iisoo qoraysaan. Ma arrintaa geli maayo. Arrintaa geli maayo, arrintaas sir ciidan weeye. Saanada militariga afaarahooda geli maayo. Warsangeli waxaa lagu yaqaana only me wax ku gumaadaan. Warsangeligu ciidankooda lama ogaado, rasaas intay haystaan lama ogaado, qoryo intay ridayaan lama ogaado. Meel dhashiike laga fuliyey baa suug kaga soo baxaa. Qof Warsangeli oo dagaal ku jiray miyaa aragteen oo waxa weeye furin jooga oo nimanka Isaaq war ka helayaan? Xaasha kulula. Marka taana hadda aniga iga heli maysaan, laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxba guriga suldaanka isku soo duwanina, waxba ha odhanina suldaanku waa suldaankii nabadda, suldaan ha odhanina. Adeer gacalaye, meeshaa waxa weeye saad noo soo mishikooriseen baan idiin soo wacaynaa. Suldaankaygiina waad aragteen. Suldaankaygii maanta wuxuu yidhi: "Warsangalow, talada miiskaas iga taal, wixii aad ku talisaan baan idinku raacaya, weliba tala geesinimo le baan idinka rabaa," buu ku daray hadalka. Nin wax garaday waa garanayaa. Talada hadalka wuxuu ku daray: "Warsangeliyow, miiskaasay taladu taallaabuyo, tala geesinimadaan idinka rabaa, dalkiina iyo dadkiina aad ku difaacataan." Nimanka waxa weeye shirgudoonka ah ee reer walba beel walba ka socda Warsangeliga niman loo baqaya ma waa niman Warsangeli qoodhadii wey meesha isugu tegey. Warsangeli qoodheedii baa isugu tegey. Waa arkaysa raggii meesha ka hadlayay. Nin walba wuxuu yidhi: "Waxma idiin sheegaa adeer, meel maqlaysaa?" Jilicsan oo dhan waa laga tegey. Ninba ninku ka xiniyo weynaa baa meesha ka hadlay, ninba ninku ka xiniyo weynaa baa meesha ka hadlay. Marka waxa weeye, niman yahow, adkaysta, xiniyaheeda yeesha, dulqaadkeeda yeesha, waxa weeye ragnimadeeda yeesha. Waxa hadda meesha aad joogtaanba waa usbuuc. Warsangelina maanta shirku u furmay, shirkaasina wuu soo dhammaanayaa, horraantiisana waad aragtaan. Laakiin ereygan ah iga daaya, axda iga daaye, ereygan ah waxa weeye guriga suldaanka weeye. Ilaa shan muuqaal baan maanta arkay. Guriga suldaanka waxba kuma qorna oo waxa weeye suldaanku waa suldaan nabadeed, suldaankeenna waxaan leenahay suldaanka. Waxaa iska daaya ragnimadii iyo xiniyihii aad ku baanayseen oo aad buskud dhiiqa iyo waxa weeye liindhanaanta iyo cambaha iyo ahlanta meheradaha aad u boobayseen iyo bustayaasha. Ragnimadaa yeesha. Maantadii aad waxa weeye guryahooda u daadateen iyo ciyaalkii iyo dumarkii ciidan Warsangelaya ismidina arag, saraakiil Warsangeliya ismidina arag, odadhaqamada Warsangeliya ismidina arage, dumar iyo ciyaal baad boobteene, xiniyaheeda yeesha, iska daaya. Suldaankani waa kii nabadda iyo gurigii suldaanka. Waxaa annagu maatadii magaalada waa kala baxnay, maatadiina meel baanu dejisanay.
Talada iyaduna ceel baanu ku gaaraynaa, talo colaadeed baanuna gaarnay. Anu waxba idin qiran maayo, public figure baan ahay, anu isin ma yihi moogta. Anu waxba idin qiran maayo, talo colaadeed baanu gaarnay. Xiniyaheeda iyo ragnimadeeda iyo adkeysigeeda baa laydinka rabaa. Leefleefka iga daaya adeer, ilaa xalay muuqaal ba iga hor imaanaya ay leefleefaysaan. Waxaas ma jiraan. Dagaal baad ka dhawaateen, ragnimadeeda iyo duqaadkeeda yeesha. That's it. Hadalku waa intaa moogta. Warsangeli baas aragteen, Warsangeli go'aan dagaal ku gaaray baad aragteen. Caaran arkayo bakbakle, caaran odayga fuliga ahaa ee beriga Qarna iman jiray. Yaa waxa weeye sheegaya libaax baa isku taataabatee, libaax baa isku taataabatee. Ninka raggaan waxa fiican inuu adeeg leeyahay. Ninka raggaan waxa fiican inuu go'aan qaadasho leeyahay. Ninka raggaan waxa fiican wuxuu sameeyo inuu ka dhameeyo. Durba nimankii ma maqleen Warsangeli baa shidaya. Ilaa xalay leefleef bay bilaabeen. Gurigii suldaanku waa kan, suldaanka yagii weeye, ciidan baa ilaalinaya, waxba laguma samayn. Mar gurigaas iyo inta guri ee meeshaa joogta maatadu joogta annaga waa kala baxnay. Magaaladaas loo ay noqonaysaa, ama anaa xukumaya ama adaa xukumaya, ama waa rogmaysaa, waa laalaamaysaa, waa la hurgufayaa. BMK waxa weeye Xingalool iyo kii baran iyo inti iyo waxa ahayd idinkooda sikaawo iyo shilkaayda ka dhaca. Saxda Yunis qori shilka ay leeyihiin. Afarta gaari ee Habar Jecla leedahay ee meesheeda ku keentayna, afarta gaari waa naqaanaa isaga ku noqon lahaayeen. Afarta gaari ee dawacada ku sawiran tahay waa garanaynaa. Maanta Ceergaabo ka saqana, Qorulugudna waa ka istaaraynaa. Suquum waa yaacayaan. Yaa isku haraya marka? Innagaa isku hadhaynaa, isgaranaynaa. Labada sikaawo iyo qoriga suuga ah ahey ah BM ii yaalla Xingalool iyo Banaanay. 41 dhuumood ba Xingalool ii yaalla. Guriga Ismaaciil baan ku xiraysnaa oo hadda aan kiciyey. 21 Xingalool bay yaalleen, 41na Baran bay yaalleen. Marka innagaa isku hadhaynaa, innagaa isku hadhaynaa, isgaranaynaa, si fiican bay isu garanayna. Jingaduhu hadday magaalada ka kici waayaan, axaf cadda lama dhaho. Jingaduhu hadday magaalada ka kici waayaan, ya haddaad waxa weeye, ninka jira wuxuu yidhi